Ayo soco.
Hanti baan dhex fadhinaa hanti. Waan ka qaniimaysanay.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxa kaloo hantiya dhulka hoostiisa geliyey.
Waan gartay.
Laakiin ciidamada Puntland layntii waxa u dheeraaday waa ur.
Haa. Waan gartay.
Waa urin.
Alaab furfuran, mootooyin dhowr iyo 20 xabo oo dhowr iyo 20 xabo oo.
Allahu akbar! Qaniimaa ka dhacday, qaniimo qaniimo. 24 mooto oo furfuran, ilaa laba qori oo suug ah oo iyaguna furfuran, dhashiikayaal, beekaa'imo tiradooda la igu sheegay 16 xabo, AK-47 iyaguna tiradooda la igu sheegay 40 xabo, iyo qoryaha snaybariska ah oo iyaduna tiradooda kor u dhaafaysa 20 xabo. Qarashka lacagtaasina ay kor u dhaafayso 3 milyan oo dollar ayaa dhulka hoostiisa ay ka soo saareen ciidamada difaaca Puntland oo ku sii siqaya taliska Miiraale oo la filayo in dagaal kama dambays ah oo qaraar uu ku dhex maro kooxdii firxadka ahayd argagixisada Daacish oo halkaas isku urursanaysa. Waan idinla wadaagi doonaa ciidamada difaaca Puntland oo soo bandhigaya dhulka hoostiisa qaniimadii ay ka dhargeen ee ay soo bandhigeen, xilli ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland maanta ay galeen dagaal kooban oo godkan ay ku difaacanayeen kooxda argagixisada ah ee Daacish oo ay uga dileen ilaa 5 nin oo ajaanib ah. Adkaatay, war meeshan waa la degay, war dhulkan waa la dayacay, war godad bay ka samaysteen, war kayda dhulka hoostiisaa jira. Xataa waxaa soo bixi doona maalmaha soo aadan taanalo la mida kuwii Gaza ay ka samaysteen Xamaas, kuwaas oo dhulka hoostiisa ah oo oksijiin, biyo, mataqaanay nalal iyo mataqaanay iisha wax walba ay Daacish ku dhex samaysteen. Gobolkan waa la dayacay, dowladda Puntland baana mas'uuliyaddaasi qaadanaysa. Mas'uuliyaddaasna waxaa qaadanaya madaxweyne Deni, waayo intii isagu uu xilka joogay ayaa gobolkaasi Daacish sidaasi ugu awoodeysatay, mataqaanay iskuna fidiyeen. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan lay gareeya, sheer gareeya, YouTube-kana ku biira. Aad baan idin salaamaya. War hadal badan idinkuma daalin karee, bal ila ark waxa meesha ka dhacay. Laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah. War qaniimadaas hadda ma ka qaday? War wax iiga soo dhiibay ciidanka Puntland, wax iiga soo dhiiba, ila ark.
Sigdee. Ayo soco.
Hanti baan dhex fadhinaa hanti. Waan ka qaniimaysanay.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxa kaloo hantiya dhulka hoostiisa geliyey.
Waan gartay.
Laakiin ciidamada Puntland layntii waxa u dheeraaday waa ur.
Haa. Waan gartay.
Waa urin.
Waan gartay.
Godadkii baa kala soo baxnay. Waxa wada baro waa spare part.
Waa barooye. Waa mootooyin.
Waa mootooyinkii. Waa fadhigii.
Waan gartay. Waan gartay.
Mar dhow iyagaa ku baxsanayna ku raacdaysanayna.
Waan gartay. Insha Allah, sababtoo ah waa baalas loogu talagalay buuraha.
Waa baadi buuraa loogu talagalay.
Waan gartay.
Ciidamada orda uga dhamaatay.
Orod waa ga dhammaatay.
Iyagaa lagu caydsanaya hadda.
Gaadiid
Kuwaasaa ku soo qabanaya kuwa ama
gaadiidkoodii gaadiidkoodii gaadiidkoodii.
Kuwa kale matooradii wey.
Haa haa haa.
Shacabweynaha reer Puntland waxaa leeyahay waa arkaan Daacish. Garabkooda Alla ka baxay garabkooda.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halka kan waxay ku xareeyeen qalabkii baabuurta iyo mootooyinka soconaya, gaadiidkii la isticmaalayay.
Wallaahi waa hayaa.
Godad bay u qodeen, dhulkay wada geliyeen. Laakiinse waxaa ka maqan inay urino haddaanu nahay ciidamada Puntland. Waxaanu ka soo saarnay hadda 4 xabo oo mooto ah. Wixii kalena weli bucahoodii baan aragnaa oo shiraacyadii oo noo muuqdo ay ku laabeen oo waa soo saaraynaa goorno. Waana idiin soo bandhigaynaa, bannaanka idiin keenaynaa wax walba. Daacish gabalkeedu waa dhacay, waana bixeen oo waa hoydeen. Shacabweynaha reer Puntland waxaan leeyahay waa aragnaa shaqada inii hayno, nagu kalsoonaada, ilaahayna waa la kaashanaynaa, cadowgana dalka waa ka soo afjaraynaa. Madaxweyne
Taliya waa ku guulaysanay, guul iyo gobonnibaa ka dhacday. Waxa weeye nimankaa xunxunka oo daacishta ah oo caddaanka ah waa soo afjarnay, qaniimadoodii waa taa. Soo maaragtid waa taa la qodayo. Waa ku guulaysanay baabuur, iskarogooyin, saarufyo, mootooyin cusub oo aan xirxirnayn. Kuulashaydii baanu wadanaa, waa xirxiranaynaa, waa istaaraynaa. Waxa weeye waa ku guulaysanay aanu. Waana afjaraynaa intaanu dunida joogno.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, wiilashaada geesiyaasha ahaa awal layn baa ku ogeyd, laakiin hadda ur bay ku darsadeen. Dhulka hoostiis bay kala soo baxayaan oo ka urinayaan. Waa agabkii baabuurta iyo mootooyinka oo nooc walba leh oo dhulka loo qoday, shay la saaray, dhagax la saaray, la rusheeyey, saa loo badeeyey, lagu dultuntay, wax walba oo aasaara oo wax lagu arki karo laga ilaaliyey. Laakiinse waanu arag.
Tababaray meel walbay waxgeliyaan. Horey baa u sheegay inaan kala soo baxayno. Wabillahi tawfiiq, Allahu akbar.
Waxaan doonayaa inay ciidanka difaaca Puntland hal arrin kala taliya. Arrinta hooyo cayga ha joojiyaan. Hooyadaa wasi, hooyadaa nacala dhalay, waxaas naga daaya ilmaadeerayaalow. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, dad baa idan daawanayo, sooman, culimo, sheikh, shariif, shaydaan leh, Daacish labeloo dhan leh baa idan daawanaysa. Marka arrintaas diiniyanna ma fiicna cayigu, mataqaanaa, waana Ramadaan, ka taxadara arrintaas cayada hooyada, cayga iska ilaaliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan dul istaaga marka. Horta kaydkan wuxuu ka mid yahay kaydad ay ku daba joogaan ciidanka Puntland. Ilaa iyo hadda waxaa harsan kaydad aana ka hor dhacay oo ciidamada difaaca Puntland ay og yihiin oo lagu daba jiro. Waxaana xogtan laga helay xubno ka tirsan argagixisada Daacish oo Soomaaliya ajaanib isugu jirta, kuwaasoo ciidamadu gacanta ay ku dhigeen kaydad ay ku jiraan qalab loogu talagalay samaynta daroonista, qaraxyada, madaafiicda, gantaaladii Daacish ay samaysanayeen, kaydad miinooyin ah oo Daacish fiilooyinka ay ku gurteen, kaydad mootooyin ah oo uu kani ugu horeeyo, kaydad sakaawayaal, suug, shilka, taransata, hoobiya, wax walba ah ayaa harsan. Weli faanoole fari kama qodna. Dhulka hoostiisa ah godad ay ku qodeen, boholo ay ku qodeen. Dagaalku intuu bilowdana hawshaasi way galeen. Puntland markay maxaa faa'iido ugu jirta? Hortay aad ciidanku ha isku ilaaliyaan, weliba godadka, waayo Daacish waxaa laga yaabaa inay miinooyin dhigaan oo hubkan ay miinooyin ku qariyaan, ku dhex qariyaan. Sababtay u aasanayaanna way caddahay. Waa niman han kale, ma fiirinayno nimankii ma la jabshay iyo ma la ceyriye ma aha. Waa niman han kale inay dib u soo laabtaan. Oo shalay muuqaalkayga waxay ku jiray, haddii go'aanka madaxweyne Deni uu ku degdegay ee cafiska, Daacishna ay xogtoodii ilaalinayaan oo ay baabuurtii gubayaan, dhulka ay wax ku qarinayaan oo hub ay ku qarinayaan, maxaa weye macnuhu? Waa inay dib u soo naawilaan oo laabtaan, soo laabtaan 10 sano kadib, 5 sano kadib, 20 sano kadib, mustaqbalka. Waayo hanti baa meeshan ka taalla. Hantida ninku waa la tegi lahaa ama waa gubi lahaa. Wixii uusan qaadan karinna waa gubay, wixii kalena waa qarsaday. Macnaheedu maxaa weeye? Inay soo laabto. Marka ciidanka difaaca Puntland mid ha iska ilaaliyaan godadkan la baarayo, qaraxyaa lagu dhigi karaa. Sidoo kalena Daacish xaalkeedu ma foge eh, ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ahow, ha daayina oo ha ka harina oo mataqaanay nimankaas soo afjara, oo nimankaas god kasta iyo xog kastoo aad heshaanna sidaas u dabagala. Waayo nimanka go'aamada ay wataan iyo istaraatiijiyadda ay dhiganayaan waa mid aad iyo aad maskaxdeenna uga weyn oo runtii ah waxaysan maskaxdeennu aqbali karin weeye. Waadna ogaan doontaan, way naawilayaan inay soo laabtaan, laakiinse ma dhici doonto inta askari ka tirsan ciidanka difaaca Puntland uu joogo. Ma dhici doonto, ma dhici doonto in kooxda argagixisada ee Daacish ay soo laabtaan. Marka ilmaadeerayaalow, qaniimo way badan tahay, weliba qaniimooyin waaweyn baa soo socda, ka hor dhicmay. Maalin hore idinla wadaagay markii cusbitaalka gacanta lagu dhigay baan waxaan idhi wax badanoo aanan ka hor dhacayn baa jira, ka hor dhicmaya. Haddana kaydad waaweyn waaweyn oo afkalataa kugu noqda baa dhici doonta. Sidee markay xukuumaddii Deni intay joogtay Daacish ay meeshaasi awoodda ugu yeelatay? Waa idin caddaynayaa sabab. Madaxweyne Gaas markii uu Daacish la dagaalamay oo Qandala laga saaray, 15 nin bay ahaayeen 2018-kii. Qandala markii laga hadlay, madaxweynaha ka hadlay, sanad kadib doorashadii Puntland baa dhacday. Sanad kadib doorashadii Puntland markay dhacday, Deni baa xilka la wareegay. Daacish waxay awoodda yeesheen inta madaxweyne Deni uu xilka hayay. Weliba muddaxileedkiisii hore marna wuxuu ku mashquulsanaa Puntland gudaheeda, marna wuxuu ku mashquulsanaa nin musharax madaxweyne ah oo wuxuu ahaa Xamar u socda. Taas cid inkiri karto reer Puntland ma ay jirto. Dayicii uu sameeyey buuna hadda wuxuu mataqaanaayey ka sameeyey inuu wixii uu qalday uu saxo. Waa ayadana waa qodob lagu ammaanayo. Annagu gaalka dil gartiisana sii xaq baan annagu meeshan u joognaa. Madaxweyne Deni muddaxileedkiisii bay Daacish xoogaysteen oo ku mashquulsanaa Xamar meesha ay saldhigteen, waayo xilligii Gaas Daacish ma joogin meesha. 15 nin bay ahaayeen. 15-ka nin madaxweynihii meeshii soo inuu la dagaalamo lama rabin, soo inuu mataqaanaa iska dhacsha lama rabin, haye, soo inuu dabagala lama rabin, soo inuu ogaado ma dabagalin, awoodna ma saarin, ee wuxuu ku mashquulay Xamar, siyaasaddii Xamar. Annaga mataqaanaa Xamar maxaa naga kaga jiray? Dagaalkii madaxweyne Farmaajo galay, Dagaalkii madaxweyne Farmaajo markuu galanay, isaguna musharax buu ahaa, wixii urursan karay buu urursaday, Xamar buu aaday, waa laga soo cunay, wuu imaaday. 2021-dii bay waxay Daacish soo weerareen jeelka, 300 oo maxaabiisana way la baxeen. Markaasuu Deni baraarugay, waana midda keentay in muddacileedkiisa uu dagaalka qaado. Isagaa wax qalday, isagaana saxay. Inta dhimanna inuu sixi doono siduu ballanka ku qaaday, insha Allah waanu ka filaynaa. Madaxweynaha difaaca Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, mucaarad kuma nihin annagu. Madaxweyne Deni mucaarad kuma nihine, waanu saxaynaa. Qofkii madaxweynaha saxana ma ahan inuu mucaarad yahay. Shaqo adag buu Puntland u qabtay, hadday ahaan lahayd la dagaalankii Mudug argagixisada, hadday ahaan lahayd mataqaanaa ii sheeg Daacish, kulli isagaa ku ammaanan. Laakiinse waa wax uu dayacay oo isagu qalday. Waa laa shukran cala alwaashi, waa wixii loo dhaariyey. Haddana madaxweyne Deni suu ballanka ku qaaday, wax damba dayici mayuu yidhi, isagaaba kuu caddaynaya. Marka kan eeisha madaxweynaha diidanoo mataqaanaa Dani aad moodid saan kule, war Dani isagaa kule hala i dhaliilo. Dani isagaa wuxuu ku leeyahay ammaanta faraha badan hala iga daayo. Dani isagaa wuxuu ku leeyahay niikada iyo leefleefka iga daaya. Marka madaxweynuhu wuxuu ku dhaliilan yahayna waa la sheegayaa, wixii uu mataqaanaa ku ammaanan yahayna waa la sheegayaa. Intaas aan isla fahno, intaas aynu isla fahno. Madaxweynuhuna isagaa kuu cadaynaya, war anigu niiko iyo leefleef uma baahniye, dhaliisha wax saxaysa iisha waa sax, waa runtiis weeye, waa runtiis wey. Annaguna intaasaanu sheegaynaa. Marka ilma adeerayaal, sababta su-aasha aan kusoo laabtay oo ah siyaabo u dayacmay gobolku intuu madaxweyne Deni joogay, caddaynteeda madaxweynaha markhaatiga ah oo wuxuu ku leeyahay dayicii hore ee u dhacay mar damba ma dhici doono, oo wuxuu caddaynayaa inuu dayacay gobolka intuu ku mashquulsanaa federaalkii Farmaajo, doorashadii uu lacagta u aruursaday ee Xamar waaday, isagaa kuu caddaynaya. Madaxweyne Danina waxaan leenahay dagaalkan hadda aad ku jirtid ka mira keeno, iska daa u hanqaltaagidda Xamar. Innaga Xamar waxba inagama jiraan. Reer Puntland aynu Puntland dhulkeenna inaga badane, indhaha aad Xamar ku arkaysid Puntland ku adag. Madaxweyneow, shaqada adana qabso, dayicii aad ka digtay inuusan dhici doonina ka dhabee. Aad baan idin salaamaya.